Markaan xasuusto waxaan dhaatolo maxaa kasii ahaa? Waa anigoo amiiro 4 bilood soo lugooya daqaale. Gabadhaa sida inamadu ugu naxaadla inamada Soomaaliyeed waa naxariistii qofa. Markaan jidka soo soconnay, ilmaha yar baa la waday, biyaha siiya, allaafka candhuuf ugu tufa, haddaa xitaa wax kale u weyno candhuufa afka inta yar loogu qoynayay. Markaan sixarada saa usoo galnay ee magafihii buskud u keenay, uu alaab u keenay, uu sharaab u keenay baa inantii Barqadii baa la dhigay, soo ururay wallaahi.
Ayaa iska dhimatay. Astaghfirullah.
Doonta gabadhaas ma kula soo raacday?
Alla walaalay, waan kaga yimiday, lacagtii baan iyadoona soo dhicin baan ka yimiday. Anigu waan xidhiidhin lahaa haddaan maanta qof caanan hadday meelaha iga aragtana waxaan rajeynaya inay ila soo xidhiidho. Wallaahi inan ilmaheedii waxaa lagu yidhi waa lasoo aasayaa, mobeer baa hadhaysaa. Tolaay hoogaye, halkana laygu aaso may baa lagu yidhi waa lasoo aasayaa keen. Markii dambe waxay ku tiri dadka waxay ku dhaheen ha raacdo, waa loo baryey, ha raacdo. Waxaa lagu qoday mataqaanaa cagaf cagaf iyada nooga sheekaysa, cagaf cagaf baa laba jeer saa lagu waa lagu rogay, laakiin
Hooyadii macala.
Ya wayna weysaysteen, muslimiinna sibay u yihiin, laakiin Liibiyaan caawa haddii lay keeni lahaa
Bagdhe dhagdhe dhegdhe waws.
Wallaahi caawa anigu soo muslim yihi, wallaahi Yahuudi iyo haddaan caawa arko iyo bahalkii iyo Liibiyaan.
Waad cuni.
Yahuudiga waxaan usoo dhaweynayaa sidii qarniga Yahuudiga ee Liibiyaankana waan shiili lahaa, because xumaantayna soo mariyeen baan ogaadaan habla Soomaaliyeed nahnay. Iyaga hablihii Soomaaliyeed ma hadlayaan, laakiin wallaahi Liibiyaan.
Wax Liibiyaan Hargeysa ma ku garanaysaan garaace?
Alla saaxiib, haddaan garanay maba tahriibaan dadkaas kiibi.
Wadankoodina waa lagu kala qaxay ka hor.
Mana tahriibaan.
Wadankooda ma
Daayacada 700 ay daawanayo fooda idhaha.
sheegta ma dhaafto.
Eeg dee, qalanjoy iyo waxaan sheegayaa maxaa magaceeda?
Geeyo geeyo.
Magacaaga igu wareegayay.
Hee.
Markaad soo tahriibtid, maaragtaa, aad wadankaaga ka soo carartid, adigu aad wadan kale rabtid inaad dulsaar ku noqotid, wallaahi waa very disgusting. Anigu anoo Liibiya joogaan idhahdeer hala celiyo, markaasaa lacagta iyo taalaa tuumba layla dhacayay. Waad hadashay, naaguunba naaguguna meesha iskugu yimaadaan waa shar. Naagunbaa wax ku weydiinaysa, way safgaran waayeysaan shan. Aniguna dadka waxaan jecelay inaan wagax kaga siiya ma iskaga aamuso. Waan isgelaynaa naag kaleeto oo Sweden joogto, waan ka salaamayaa saaxiib, buuggii qalinkaa saaxiib ku noqonay. Way qore, ninka wuu soo gelayaa. Aniga oo daandaansan baan kasoo baxay Liibiya. Markaan xitaa soo raacayay badda, earphone baa dhagaa ku jira, hees baa iska dhegeysanay. Waxaa laamaha nintaa maa nolola naclaa bin ku yaal haddaan hal mar Liibiya kasoo baxay.
Wallahi bilaa been maaha.
Wallaahi.
Doontiina imise qof baa ahaydeen?
Ilaahay si aan looga baqin yaa iyo Kuwaitka ku agma maraya saan looga baqin ba, wallaahi labadeeda garab malaa'ig ba saaran, way qorayaan. Ayaan raggaa oga kaaji jiray, aabbahay baana saa oga baqi jiray iyo hooyadii saan oga baqay. Yacni albaabka waa lasoo furayaa cayda yaa Soomaaliyiin ilmagaxba.
Yaa dabe, yaa ximaar, yaa aswad, yaa cabid.
Yaa Soomaali.
Yaa cabid duuniga ma lagu yiri Naciimo, yaa cabid.
Waxay cabid.
Hooyadaa iyo cabidkaba hoose.
Adoon weeye, adoon weeye.
Waa hurudaa albaabka dhagace, lacagta lagu soo dirayaa.
Soomaal magacaabay ku daran. Markaan iminka Carabta arko, Ingiliishtaan yaqaano ee jeebada intaan la soo baxan saa ugu jacbiriya, naga tagaan ku dhahaa disgustingka tiin wata. Anigu Carabta waan ka xanaaqaa.
Ha, cabiid weeye, ha cabid.